Qur-aankiisa uu ku yidhi: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Ilaahay qowlkiisa aan ugu sugo. Marka walaalkan baan u ducaynaynaa. Qofkii af carabiga garanayana wuu ku akrinayaa, qof kalena amiin hadda. اللهم اغفر له. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا وله، اللهم اغفر لنا وله، اللهم اغفر لنا وله، اللهم اغفر له وارحمه وعافي واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وأغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه، وقه فتنة القبر وعذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيي على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته، اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه، فتجاوز عنه. اللهم افسح له في قبره ونور له فيه، اللهم افسح له في قبره ونور له فيه، وجاف الأرض عن جنبيه يا ذا الجلال والإكرام. إلهي u naxariiso, Ilaahay qabrigu waasici, Ilaahay qabrigu waasici, Ilaahay qabrigu waasici. Kitaabka Ilaahu midigta ka sii, kitaabkiisa Ilaahu midigta ka sii. Su'aalaha Ilaahu u fudude, su'aalaha Ilaahu u fudude. Intuu ka baxay Ilaahu sabar iimaan ka sii, Ilaahu sabar iimaan ka sii, sabar iimaan Ilaahu ka sii, Ilaahu su'aalaha u fudude, Ilaahu su'aalaha u fudude, Ilaahu anaga ana fidnayn. Intaa ka dambe walaalayaal, muxaadaro dheer ma jirto. Hadda qabriga in laisku muxaadareeyo sidaa sunna ma ah, laakiin waxoogaa in laisbaraarujiyo waa jirtaa. Ilahay qur'aankiisa subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Hal aayad waaye, saddex masala ku jirtaa. Saddex masala waxaa waaye, Rabbi wuxuu yidhi: minhaa khalaqnaakum. Damiirkaas wuxuu u noqonayaa arlada. Minhaa min alardi ayaan khalaqnaakum idinka abuurnay, bini aadam haddaan abuuna Aadam arla laga abuuray. Wa fiiha nuciidukum, dhexdeedaan idinku celinayna. Wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, arladaan idinka soo saaraynaa mar kale. Awal ayadaan laga abuuray, haddana xaggeeda in laga soo saarayo Alla sheegayaa. Aayadda waxaa ku jirtaa saddex mas'ale ama saddex arrimoodoo labana qayb ahoo maqan oon rumaysanna, midna mushaahado indhaha aan ku hayno. Marka faqis calaa haada, faqis haada calaa haada. Haddii Ilaah uu yidhi subxaana wa tacaala arlaan idinka abuurnay, ayadaana idinka soo saari doonaa. Abuurkaa Ilaahay markuu arlada naga abuuray indhaha maana saaran, abuurna Aadam anaga maana arkay. In laga soo bixin doono waa qayb, Ilaah baa noo sheegay, rasuul baa noo sheegay, waan rumaysanay. Laakiin hadda waxaan indhaha ku haynaa oo inteenna hadda meesha fadhiya iyo qof walboo muslim uu og yahay oo arkahaynaa, wa fiiha nuciidukum wasnaad, wa fiiha nuciidukum, arladan idinka abuurna dhexdeedaan idinku celinaynaa. Sidaa hadday ikhwaanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa xaq waaye, rasuulka qowlkiisa xaq waaye. Waxay Allihii rasuul noo sheegayeen waa xaq. Meeshaa un baan noo dambaysaa. Qofka bini aadamku intuu adduunyada joogo heerkuu raba ha gaaro. Mas'ala yacni waxaa waaye darajada ugu hoosayso nolosha adduunyada ama magaca ama muuqaalka ha joogo ama meesha ugu sare ha gaaro, meesha unbuu ku dambeyn. Meeshaan markaad tagtane ehel ma lehee ogow. Ikhwaanay, aad u dhegaysta, meeshaan ehel ma qabto, qaraabo ma leh, saaxiibna ma leh, xisbi iyo koox isku xirnoo isku fikirna ma jirto ogow. Waxaa isku fikire alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Dadkii adduunyada saaxiibo ku ahaa ee waxaan Alla ka cabsi iyo diinka een ku saaxibeen, qiyaamo egii la tego ninba ninkuu saaxiib u ka cararaya. Ilah wuxuu ka soo reebay ila almuttaqiin. Dadkii muttaqiinta Alla ka baqeen maahane. Kuwaasaa waxaa la leeyahy: yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawm walaa antum taxzanuun. Addoommahaygiyow, korkiina maanta cabsi ma ahaanin, mana murugoonaysin. Sidaa hadday ikhwaani, hadda waa nool, fursadna waan haysanaa. Qofka muslimka intuu nool yahay fursadda ugu qaalisan baa haysataa. Waxaana jirtaa xaqiiqa loo hayaa, qof walbo intaad caafimaadka qabto ood socoto ood xoogga qabto aad iskuma ogid. Taa horta ogaada, intaad caafimaad qabto, xooggana aad qabto, ama hanti aad haysto, ama shaqo aad haysto, ama fursad aad haysato, aad iskuma ogid. Naf baa kugu jirtaa, shaydaan baa kugu xiriiraa, macnaha waxaa waye saaxiibaad leedahay, mashquul badan baa jira, waa la yar maqan. Laakiin markaad xanuunsato, gogoshana aad ku aruursato, gogoshana aad ku aruursato oo lagu soo fariisiiyo, afka wax lagu saaro, waad qabaysan jirtee lagu qabeeyo, markaas qofka miduu ka calaacali ama uu umur geli waxaa waaye marko Ilaahay maad icaafisa, maxaa qaban lahaa? Maxaa qaban lahaa? Wax hadda aan ka mashquulsan lahaan qaban yaa inuu qaban lahaa buu ku fikiraya. Hadduu ruuxa nafta ay ku soo xaadirtane, waxaaba wuxuu leeyahay rabbi irjicuun ama Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin, Ilaahu maxaad xer igu kaadin waysa, in yar maxaad igu kaadin waysa, maxaa soo qaban lahayd? Fa asadaqa, sadaqaan la bixi lahaa, waa ku min asaalixiin, inta suuban baan ka mid noqon lahaa, inta susuuban ayaan ka mid noqon lahaa. Rabbi irjicuun, rabbi irjicuun intay imaanin. Hadda waa nool lehe, ikhwaan, aan ka faa'iidaysano. Ninkaan odayga ee aabbahan ee meeshan aan gelno wuxuu ahaa nin mas-uul, muddo dheer oo mas-uul ah. Qofka mas-uulka ene ama imaam masjid jooga ha ahaado, ama madaxweyne dowlad hor jooga ha ahaado, ama nin xaaskiisa ilmihiisa mas-uulka ha ahaado, qofka mas-uulka ena tabiicaad buu leeyahay, yani eeduu iska qabaaba. Ninkii wax sheeganaya ama waxuu qabo dar Ilahay loo cafiyo, waa muhim taas. Iska cafiya, Ilahay baa idin cafinaya. Qof mas-uul iska ahaa maalin baa wax dhacmi kartaa, wax kastaa jiri karaa, Ilahay dartaa loo cafiyo, dar Ilahay iskaga cafiya. Ilaahay subxaana wa tacaala walcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa dadka iska cafiyaan ayuu jecel yahay, kuwa muxsiniinta ayuu jecel yahay. Marka kulli culamo kalaa joogta ka dambayn doontaa.
Qodobka ugu muhiimsan meydka oo ugu muhiimsan, qof markuu dhinto aad aan isku dhegaysano intaana tilaabo la qaadin, hadduu xoolo lahaa iyo hadduu laheenbo dayn waay. Daynta labay u qaybsantaa: dayn Rabbi iyo dayn bani aadan. Wa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Daynta Ilaahay in la gudo ayadaa axaqu leh, laakiin Ilaahay waa maarata raxmaddiisa waasic weeye, kafuururaxiim weeye, addoomihiisaana waxa aan samaynoo dhan nooma qabto, wuu ku cafin karaa, laakiin bani aadam wixiisa waa dhusuq, wasaq wey. Marka waxaan ka codsanaynaa warisadii iyo dadkii ahalkii u dhowaa duqa la dhasheen, qaraabadii, tilaabo intaan la qaadin wixii dayn lagu leeyay in la baaro. Sidaa daraaddeed buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa mar alle markii mayd loo keeno wuxuu dhihi jiray: "Hal calayhi dayn?" Ninkan dayn ma lagu leeyay? Haa haddii la dhaho, ku tukadu dhihi jiray ninka. Maalin maalmaha ka mid eh yaa sidan oo kale loogu keenay qof dhintay. Markaasaa wuxuu ugu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Hal calayhi dayn?" Markaasaa la yidhi: "Haa, 2 diinaar miya mase 2 dirham baa lagu leeyaha," la yidhi. Nin saxaabada ka mid baa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anaa ka gudahayaa labadaas." Markaasuu yidhi: "Ma adaa gudi?" Haa. Nabigu wuu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi maalin walba weydiin jiray: "Ma ka bixisa ninka daynti?" "Maya." "Ma ka bixisa?" "Maya." "Ma ka bixisa?" "Maya." Maalinka dambe wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, waan bixiyey." Markaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alaana barada jismuhu," hadduu jirkiisa qaboobay. Soo ma aragtiin daynta say u xuntay iyo annaga noloshaanadii oo dhan maxay noqotay? Dayn bay noqotay. Walidaalika hadyiga Nabiga sala Allahu alayhi wasalam lamama doonaayo inuu qofka baryogalo laba cawo ka badan ilaa wasiyatu maktuubatan cindahu. Dardaarankaada waa inuu qoran yahay, dardaarankaada waa inuu qoran yahay, maa laka wamaa calayka, maxaa kaa maqan, maxaa lagugu leeyahay, si hadhow markaad dhimato dayntaa loo bixiyo. Marka middaa waan dardaarmaynaa. Midda labaad, ninka nin mas-uul buu ahaa oo maaragtay oday buu ahaa, odayga khayr Allah siiyo, waan garanaynaa. Marka waxaan codsanaynaa inta hadda nala joogto wayba na maqlaysaa, inta aana joogin aan cafinno walaalkaan. Maan isku haysanaa? War nimayo, waa la iska cafiyo. War waxan waa adduunyo. War maanta asagaa kuu baahan, berrina adaa u baahan. Asaga maanta wuu naga hooseeyaa, laakiin adi berri soo in lagu cafiyo ma rabtid? Walaalkaa waa ina cafisaa. Aan cafinno, wuu naga hooseeyaa. Ilaahayna aan u barino inuu qabriga u waasiyo. Allahuma ajcal qabrahu rawda min riyaad aljanna. Ilaahu qabriga oga dhig beer beeraha jannada ka mid eh. Ilaahayow qabriga oga dhig walaalkan beer beeraha jannada eh. Ilaahayow maaragtay qabriga ha ku cadaabin.